Shacabka ku dhaqan Garoowe ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay heshiisyada ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo deegaanada Puntland ay horey uga dhexeen banaanbaxyo looga soo horjeedo nidaamka 4.5 ama 4.5. Shacabka Garoowe waxay muujiyeen inay kasoo horjeedaan heshiisyadaasi. Warkaas waxaa noo soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
28-kii bishii Janawari ee sanadkan waxaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday xilligaasi nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5. Banaanbaxyadaasi waxaa shacabka kala qayb galay madaxda sare ee Puntland, kuwaasi oo aada uga soo horjeeday heshiis ay wada qaateen maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamkuna ay taageertay. Dood dheer iyo kulamo badan kadib, waxaa 3-dii bishan labada dhinac, Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay isku waafaqeen in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5, balse doorashada dambe ee 2020-ka laga gudbi doono. Shacabka Puntland oo maalmihii aynu soo dhaafnay ka warsugayey waxyaabaha lagu heshiin doono ayaa si weyn uga soo horjeestay wax ku qaybsiga nidaamka 4.5, waxayna dareenkooda hadal maanta la wadaageen TV-ga Somali Channel, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin heshiiska laga gaaray hanaanka doorashada Soomaaliya.
Maamulka Puntland mid yar iyo mid weyn wuxuu isku raacsanaa inaan la yeelin, balse waxaan aaminsanahay madaxweynaha halbaa dhaaftay Puntland. Shicib buu lahaa, waa la taageersanaa, lama diidanayn, taladooduu ku socday. Inuu dib ugu soo celiyo shicibkii, waxgaradkii, odayaashii, siyaasiyiintii, ururadii, haweenkii kulliba, oo isagoo la tashaday mar labaad uu tolka isla u tanaasulo danta Soomaaliya.
Haddaan aragtida 4.5 madaxweynihii uu qaatay, annaguna waa la qaadannay. Sababta maxay u tahay? Madaxweyne hadduu saxiixay, annagu haddeer mudaharaad iyo shacab ma kicin karno. Ra'iisul wasaare waa mahadsan yahay, madaxweynena waa mahadsan yahay, waa qaadanay, laakiin mar dambe nama mari karo.
4.5 annagu waxa weeye ma qaadan, mana doonayno, mana arki karno. Waxa weeye 4.5 shacabka iyaga horay baa loogu diiday, madaxweynayaasheedaana la kala teliyey. Waxaa la yidhi 4.5 ma qaadan doono. Madaxweynaha iyaga waa ku mahadsanya, tii hore uu awal diiday, hore uu diiday, waxa weeye waa u soo noqday. Hadduu u soo noqday, shacabkiisa inuu la tashada bay ahayd kowdheh. Mar hadduu madaxweynaha iyagu marka uu qaatay oo beesha caalamka ay ku cidhiidhiday inuu qaato ku khasabtay, waxa weeye annagu taa waa ka soo horjeednaa, waana nasiib darro.
Sidaannu hadda ka hor u qaadacnay haddaanu nahay shacabka reer Puntland, ayaannu haddeerba u qaadacsannahay yeelkadeed, maadaama uu madaxweynuhu qaatay. Laakiin annaga waxba kama qaban karno, madaxweynaha dalka saxeexaya awoodda iskale haddaanu shacabka nahay, laakiin fekerka iyagu waanu ka soo horjeednay, sidii baanu naga soo horjeednaa haddaanu nahay reer Puntland annagu iyo shacabkeedaba.
Digdee dinaanoogidhoo dininig roobaadee dayaxiyo marshada soo baxiyo waaga daalacay dheh, durdurkii garawiyo Nugaal dacaladeedii dheh, dowladaha iswaafaqay habeen daawigoodii dheh. Afartaa sidii dadal riday meesu daba jooshe madaneeye, deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Guusha iyo farxadda iyo wixii dadka iyagu noo gartay, dalka iyagu noo gartay, diintayadu noo gartay, waa taageersanna.
Anigu 4.5-ka maanaan qaadanin reer Puntland haddaan nahay. Waxa weeyaan madaxweynahaygu waa qaatay 4.5, waase annagu shacabkii waxaan nahay lagu dhiirigeliyey inaanaan qaadanin 4.5, waanan ka soo horjeedaa 4.5-ka. Madaxweynuhuna wuxuu qaatay maslaxad isaga dantiisa ee mid shacabka uma qaadan baan anigu aaminsanahay ra'yigayga.
Anigu waxaan u arkaa nidaamka 4.5-ka madaxweynaha iyo waxa weeye golaha baarlamaanka iyo guurtidu ay saxeexeen, aad baan u soo dhaweynaya. Wax Soomaaliya isku raacday waxa weeye awalba inaynu ka harro, anugu khalad baan u arkayey, waana soo dhaweynayaa nidaamka 4.5.
Haddii caalamka oo dham isu yimi, xoogaana dalkii beri ay dhibi jirto, xagga kan Somaliland ay leedahay anagu Soomaaliya waa ka goosanay, Puntland haddii ay khasab waxay ku tahay de inay marka weligeedba sida caadada iyo dhaqanka u ahayd inay yabyabto midnimada Soomaaliya ama yagleesho, maadaama ay tahay hooyadii iyo aabbihii ummadda Soomaaliyeed.
Hadalhaynta heshiiskii dhex maray Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan soo bixin waxaa si weyn loo saadaalinayay waxyaabaha Puntland ay ku bedelanayso qaadashada 4.5 oo si weyn deegaanada Puntland looga soo horjeestay. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.